Bismillahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada, halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Waxaan markaasi bilaabeynaa seminaarkii aan marka ugu magac darnay Basic Principles of Pharmacology, oo aan ku baranayno cilmiga daawada, mabaadi'da ama waxyaabaha aasaaska u ah ayaan kan ku qaada dhigi doonaa seminaarkan. Waxaan filaa marka in inta uu socdo seminaarkan in wax badan laga faa'iideysan doono. Haddii ay jiraan meelo la fahmi waayana, mar walba waad markaasi na soo weydiin kartaa adigoo nagala soo hadli kara WhatsApp ama Telegram, hadba meesha markaasi ku fudud. Waxaa xusid mudan in seminaarkan haddii aad dhamaysatid, Sahan Academy ay kaa qaadaysa imtixaan lagu qiimeynayo heerkaaga fahamka seminaarkan ama mawduucan aan ka hadlayno. Haddii imtixaankaas aad ka keensato in ka badan 60%, waxay Sahan Academy ku guddoonsiin doontaa shahaado muujinaysa in aad ka qeyb gashay seminaarkan oo Basic Principles of Pharmacology ah. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay in aad markaasi ka mid tahay ardayda markaasi qeybtan iska diiwaan gelisay, oo weliba qeybta Telegramka iyo markaa lagu qaataa waxa waaye channel markaasi gaar ah oo lagu qaataya markaa jira. Seminar on Basic Principles of Pharmacology, aniga oo Macalin Saciid Yuusuf Maxamed ayaa markaa idinla soo idin soo gaarsiin doona. In aan kala faa'iideysan doonana waa markaasi aan rajaynaa. Coursekan ama seminaarkan waxyaabaha aan markaas ku qaadanayno ama objectiveska markaasi laga leeyahay, waxaa la yidhi ama ujeedooyinka laga leeyahay seminaarkan markuu dhamaado ama coursekan markuu dhamaado, qofka baranayo waxaa laga rabaa qodobadan soo socda. Kow, waa inuu qeexi karaa ereyada la xiriira pharmacologyga. Pharmacology wuxuu yahay, pharmacology ereyada hoos yimaada waa in markaas uu qeexi karaa. Qodobka labaad oo conceptin uu ka haysan karaa. Qodobka labaad wuxuu yahay in uu si kooban uga hadli karaa taariikhda daawooyinka ay soo mareen iyo daaweynta si guud ahaanba. Daawooyin iyo daaweyn labay kala yihiin, waa qaadan doonaa. Daawooyinka iyo daaweynta labaduba taariikhda markaasi ay soo mareen waa in markaas uu ka hadli karaa. Sidoo kale waa inuu abla ablayn karaa ama uu kala qeybin karaa pharmacologyga. Marka coursekan uu dhamaado waa in markaasi laga helaa qofka markaa baranayo. Waa inuu caddayn karaa, clarify names of drugs, magacyada daawooyinka ay leeyihiin. Mid walbo oo markaasi daawo walbo waxay yeelan kartaa magacyo kala duwan, so magacyada daawooyinka ay leeyihiin waa in markaasi uu caddayn karaa. Ugu dambeyn waa in uu sheegi karaa routeska kala duwan ama meelaha kala duwan ee daawooyinka markaasi laga qaato. Shantan qodob ayaan kusoo koobnay. Waxaa sidoo kale ku jira specific objectives. Objectiveska ama ujeedooyinka waxaan u kala qaadnay laba qaybood: kuwa general ah ama general objectives iyo sidoo kale specific objectives. So marka qaybtan waxay yihiin waa general objectives way, waa ujeedooyin guud. Waxaa kusii qarsoon ujeedooyin markaasi gaar ah oo specific objectives ah. So coursekan marka uu dhamaado, shantan qodob waa in markaasi aad awood markaasi u lahaataa, yani aad samayn kartaa. Aan gudaha gala marka historical trends oo kale. Waxa waaye taariikhda marka aan dib u eegno oo daawooyinka iyo daaweynta. Markii bini aadamka uu bilaabay in uu raadiyo hab uu markaa ku daaweyn kara jirooyinka, laba erey ayaa markaasi jirta oo muhiim ah in la kala fahmo. Labada erey waxay kala yihiin waa cure iyo sidoo kale treatment. Ereyga treatment iyo sidoo kale ereyga ee cure, labadan erey waa in la kala fahmaa. Treatment waa daaweyn. Waa naqaanaa qof xanuunsan oo kale in daawooyin loo qoro ama talooyin la siiyo si xanuunkaas loogu yareedo ama loogu yareeyo ama uu ugu yaraado dhibaatooyinka markaas qofka uu ku hayo, ama talooyin la siiyo. Cure waxa waaye qofkii daryeel gaar ah in loo sameeyo, la nafaqeeyo, cure iyo markaa la yirahdaa. So markaa si qofkan loo daryeel iyo daaweyn la isugu daro, sidoo kale loo daaweeyo cuduro ama dhibaatooyin markaasi haya, waxay jireen xilli hore oo waxaa la yidhahdaa daaweynta cudurada waxay iyadu soo bilaabatay 5000 oo sano ka hor ay markaasi soo bilaabatay. So dadkii hore waxay aaminsanaayeen oo ay ka mid yihiin Masaarida in nafsadda.
jirka ruuxda ku jirta ay markaasi tahay mid yacni xanuunsanayso ayay ogaadeen Masaarida. Sidoo kale Greega waa markaasi lagu tiriyaa Carabta guud ahaanba inay yihiin dadka cilmiga daawada markaasi asal ahaan wax badan markaasi ka diraaseeyey. Meel la yidhahdo Hippocrates oo qarnigii shanaad markaasi noola. Hippocrates waxaa loo tixgeliyey inuu yahay father of modern medicine. So marka isaga wuxuu kusoo kordhiyey fikrad oo cudurada markaasi lagu daaweynayo, kuwaasoo uu base uga dhigay waxawaaye waxa keenayo cuduradaas oo markaasi naturalka ah. Dadkii hore oo ancient health care, dadkii hore oo daryeel bixiyayaasha caafimaadka ahaa, ayaga waxay isticmaaleen daawooyin, daawo dhireed iyo macaadinay isticmaaleen si ay ugu daaweeyaan dadka markaasi jiran iyo sidoo kale dadka dhaawac uu soo gaadhay, kuwaasoo waxay isticmaali jireen 5 ama 2000 oo sano ka hor, before Christ, Nabi Ciise hortii ayay markaa isticmaali jireen. Masaarida oo kale, Masaaridii hore, Carabtii hore, sidoo kale Griigii hore, ayaga waxa waaye waxay sameeyeen qaacidooyin ay markaasi dadka xanuunsan lagu daaweynayo qarniyadii 17aad iyo 18aad. Waxyaabo badan ay markaa ku ay isticmaaleen oo markaasi daawooyin markaasi ah. So terminologieska ayaan markana aadaynaa, erey bixinada. Pharmacology maxaa la yihahdaa? Pharmacology markaan qeexayno waa cilmiga way, waa is a science that studies the effect of drug on the body. Pharmacology waxaa lagu qeexaa waa cilmiga daraasiin ku sameeya saameynta ay daawada ku leedahay jirka. Jirka marka daawo uu qaato, saameynta ay daawadaas jirka ku leedahay ama ay ku lahaan karto waxaa loo yaqaana pharmacology, oo cilmiga daawada markaasi ah. Pharmacopoeias ayaa markaasi jira. Pharmacopoeias waxaa la yidhahdaa daawadan waxa ay ka samaysan tahay ee dalka laga heli karo, waxaa loo yaqaanaa pharmacopoeias. Ilan dalka waxa waaye dadka qaar ama dalalka qaar ee soo saara daawooyinka, waxyaabaha qaar oo daawooyinkaas lagu sameeyo dalkooda lagama helo. Sidaa daraadeed marka shayga daawada lagu sameeyo ama ashyaada kala duwan ee daawada lagu sameeyo ee available-ka ku ah wadanka gudihiisii, wadankan isla isagii uu samaysan karo, waxaa loo yaqaanaa pharmacopoeia markaa loo yaqaana. Medication waxaa la yihahda marka daawo waay. Medication waxa waaye waa a substance administered for a diagnosis, a cure or treatment, migration ama mitigation or prevention. Waxa waaye waa shay waaye kaasoo loo isticmaalo in lagu baaro, lagu cure lagu sameeyo, sidoo kale treatment lagu sameeyo. Labadan erey waan soo kala qeexnay. Sidoo kale lagu yareeyo ama lagaga hortago waxa waaye cudur ayaa waxaa loo yaqaanaa shay si looga hortago shay ama cudur, si loo baaro, si loo daaweeyo, si loo yareeyo, waxa loo isticmaalo waxaa loo yaqaanaa medication, waa shay shaygaas way. Sidoo kale waxaa jira waxa loo yaqaanaa prescription. Prescription waxa waye qoraal. Daawada waxay leedahay qoraal laba loo qeybiya: prescription drugs iyo OTC drugs. Daawooyinka qofka farmasiga inuu tago oo daawo uu soo gato waxaa la yidhahdaa OTC, ama kuwa ay khasabka tahay in qofka dhakhtar inuu soo qoro waxaa la yidhahdaa prescription drugs ayaa markaa la yidhahdaa. So waa the written direction for preparation and administration of the drug. Waxaa la yidhahdaa prescription waa qaab ama daawo lasoo qoray, isla markaana qofka qaab markaas loogu qoray, yani markii loo qorayay wax baa laga eegay oo baaritaan ayaa markaasi loo sameeyey waay. Terminologieska ayaa markaasi weli noo sii socdo. Waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano marka terminologyga ama pharmacologyga marka la joogo ereyada muhiimka in la fahmo, waxa loo yaqaano drug toxicity, sumoobidda daawada ayaa drug toxicity loo yaqaana. Drug toxicity marka waxaa lagu qeexaa waa harmful effect of the drug of an organism or tissue. Waxa waaye waa saameynta aan habooneyn ee xun ee markaasi daawada ay ku leedahay noolaha ama nudaha markaasi loo isticmaalayo, taasoo markaasi waxa dhalinayo ama daawada inay sun isku bedesho laba shay iyo markaasi dhalinayo: in ay noqoto overdose, in si xad dhaaf ah loo isticmaalo, ama in external use, si dheeri in loo isticmaalo.
Haddii markaas aan kala socno overdose, tusaale qofkan waxaa loo qoray one times one a loo qoray, yani waxa waaye maalintii hal xaba inuu isticmaalo. Haddii saddex xaba uu isticmaalo, overdose, hadkii loogu talagalay wuu dhaafay. External use, tusaale cirbad ayaa waxaa waaye ama si dheeri ayaa markaas qofkan uu isticmaalay oo waqtiga loogu talagalay, tusaale 7 maalmood inuu isticmaalo ayaa loogu talagalay, in uu tusaale uu sii wado, waxa waaye waa external use way. So marka external use iyo sidoo kale overdose waxay keeni karaan daawada inay noqoto drug toxicity inuu dhaco ayay markaasi cause garayn karaan ama ay sababi karaan. Sidoo kale waxaa jira wax loo yaqaana drug allergy oo ka mid ah ereyada muhiimka ah ee qofka pharmacologyga baranaya inuu fahmo. Drug allergy waxaa la yidhahdaa waa immunological reaction to a drug. Waxa waaye falcelinta immunologyga ama difaaca jirka ama xasaasiyad oo kale qofka inuu ka qaado waxaa loo yaqaanaa drug allergy. Dadka qaar daawooyinka waxaa markaas ay ka qaadaan allergy ama xasaasiyad ay ka qaadaan. So marka jirka waxa waaye waxa ku jira oo antibodyga ku jira, immunoglobulinska ku jira ayaa waxay falgal aan markaasi falgal aad u daran ay la sameeyaan daawada. Sidaas daraaddeed drug allergy ayaa markaas la yihahdaa. Sidoo kale waxaa jiro waxa la yihahdo drug interaction oo ka mid ah ereyada qofka pharmacologyga baranayo in uu fahmo ay muhiim tahay. Drug interaction waxa la yidhahdaa falgalka daawada markaasi ay sameyso. Ayaga waxa la yidhaha occurs when administration of one drug before or after alter effect of one or both drug. Waxaa la yidhahdaa drug interactionka way dhacdaa, yani laba daawo ayaa falgal sameynaya, daawo shay kale loo qaadanayo iyo daawo kale oo wax kale loo isticmaalayo. Ayagii ayaa waxay sameynayaan falgal. Falgalka labadan daawo ay sameeyaan ayaa waxaa ka dhalanayo dhibaato oo jirka iyo markaas ka dhalanayso. Marka drug interaction ayaa markaasi la yidhahdaa. Drug misuse ayaa jiro ereyada markaas ku jira. Drug misuse waxa waye daawada in si qaldan loo isticmaalo, waa improper use of common medications. Waa meesha ayaa markaas ii muuqataaba, waa in si aan sax ahayn loo isticmaalo daawooyinka habkii loogu talagalay, ayagoo keeni kara maxay? Toxicity ama sun ay markaasi keeni karaan oo acute ama chronic toxicity keeni karaan. Ilan drug toxicity waan kasoo sheekeynay. Sidoo kale waxaa jira drug abuse waxa la yidhahdo. Waxa waaye kuwa markaasi aan habboonan, daawooyin markaasi la diiday. Marka waxaa la yidhi waa inappropriate intake of a substance, daawo aan habbooneyn in markaas la isticmaalo, in lasii wado ama waqti, yani waqti inay daawo inay sii socoto ama waqti kooban in la isticmaalo hataa waa abuse waay, maandooriye waay, yani lama ogola in markaasi la isticmaalo. Drug dependence waxa la yidhahdaa jiro, daawooyin ama daawo daawo kale in lala isticmaalo ku tiirsan wey. Waa shakhsiga qofkaasoo markaasi ku tiirsan marka uu rabo daawadan inuu qaato, mid kale inuu la qaato markaasi ku tiirsan. Sidoo kale waxaa jira waxa loo yaqaano physiological dependency markaasi jira. Waxa waaye physiologyga ama shaqada qofka uu qabanayo daawooyin markaasi ku tiirsan, oo daawooyinka qaar, yani waxa waaye daawooyinka shaqada qofka uu qabanayona waa markaasi laga eegaba. So marka physiological dependence waxa la yidhahdaa noolahan oo bini aadanka uu ka mid yahay jirkiisii waxaa ka dhaca isbedelo, kuwaasoo markaasi heerba, yani heerarka markaasi nolosha uu marayo isbedelo ayaa markaasi jirkiisii ka dhaca. Sidaa daraaddeed marka daawooyinka ilmaha loo qoro iyo daawooyinka dadka waaweyn loo qoro intooda badan isku mid ma ahan marka la fiiriyo doseka iyo sidoo kale qodobo badan markaasi laga eegayo. So marka physiologyga ama shaqada jirka ayaa markaasi laga eega daawada markaasi qofka marka la fiirinayo, normal functionka iyo markaasi laga eega. Sidoo kale waxaa jira wax loo yaqaana psychological dependency, daawooyin maanka ama psychology ahaan oo maskax ahaan, garaad ahaan qofka markaas loo fiirinayo. Waa emotional reliance on a drug. Waxawaaye dareen ahaan qofkan daawadiis, daawadan dareenkiisii heerka markaasi ay gaadhsiin karto oo markaasi fayoobi qab ayaa markaasi la eega, psychological dependency marka la yidhahda. Drug habituation ayaa markaasi jira.
Daawadan ma drug ereygan waxaa la siiyaa marka yani waxa waaye xaaladda maskaxeed qofka markaasi ay khatar ay ku keento, xaalad liidata ay ku keento, waxaa la yaqaanaa drug habituation ayaa markaa la yidhahdaa. Illicit drug waxaa la yidhahdaa daawooyin mamnuuc ah, waxa waaye in lagu iibiyo wadooyinka in markaasi sharci markaasi aan ahayn ayaa waxaa loo yaqaanaa illicit drugs. Sidoo kale waxa waaye dose waxa la yidhahdaa jiro. Dose waxa waaye waa inta qofka markaasi la siinayo, tusaale 500 oo milligram, yani doseka inta markaas la siinayo waxa loo ayaa markaa loo yaqaanaa. Waa waxa waaye the aim to give patient a dose of a drug that achieves a desired effect. Yani waxa waaye hadafka loo siinayo qofkan daawadan waxay tahay si waxa waaye uu u helo saameyn oo markaasi habboon oo jirkiisi ku lahaato. Ilan daawada sababta loo qaadanayo waxa waaye inay saameyn ayada ay yeelato oo fayoobi qab markaasi laga dareemo, oo side effect ama dhibaatooyin oo markaasi daawadan ay leedahay, ama daawo walba waxay leedahay side effects ama dhibaatooyin ay leedahay, laakiin dhibaatooyinka haddii harmful ay noqdaan, yani doseka haddii qofku uu isku badiyo, harmful side effects iyo markaa la yidhahdaa. Therapeutic index waxa la yidhahdaa jiro. Therapeutic index waxa la yidhahdaa waa is a measure of a danger, yani in la cabiro khatarta sumuwidda daawadan markaasi ayada ay leedahay waxaa loo yaqaana therapeutic index iyo markaa loo yaqaana. Waxaa jira waxa loo yaqaana bioavailability. Bioavailability waxa la yidhahdaa waxaa loola jeedaa daawadan heerka wareega dhiigga inta markaasi ay ka gaarayso oo nudihii loogu talagalay heerka gaarsiinteedii intay la eg tahay waxaa loo yaqaanaa bioavailability markaa loo yaqaanaa. Tolerance waxa la yidhahdaa jiro, waa dulqaadka daawadan markaasi ay leedahay way, oo yani waxa waaye responsiga ama jawaab celinta jirka ka dhalanayso ee ayada shaqada ayada ay wado, yani waxa dulqaadka ayada ay u leedahay waxaa loo yaqaanaa tolerance markaa loo yaqaanaa. So marka meesha waxaan kaga baxnay terminologieska markaasi la xiriira pharmacologyga ama cilmiga daawada. Markana waxaan aadaynaa waa branches of pharmacology ama faracyada cilmiga pharmacologyga uu leeyahay. Markaan ka hadlayno cilmiga pharmacologyga, wuxuu leeyahay faracyo markaasi aad u waaweyn, laakiin waxaan kasoo qaadanaynaa kuwa ugu muhiimsan. Midda koowaad waxa waaye waa pharmacognosy. Pharmacognosy waxaa la yidhahdaa waa originka daawadan, asalka meesha ay ka timid ama meesha laga keenayo in la barto waxaa loo yaqaanaa pharmacognosy ama pharmacognosy markaa loo yaqaanaa. Pharmacokinetics oo ayaa markaasi qaybta labaad ay tahay. Pharmacokinetics waxaa la yidhahdaa daawadan waxa waaye barashada daawada socodkeedii ay ku soconayso jirka in markaas la daraasayo waxaa loo yaqaanaa pharmacokinetics. Sidoo kale pharmacodynamics waxa la yidhahdaa jiro. Pharmacodynamics waxa la yidhahdaa waa saameynta effectiga markaasi daawada ay ku leedahay jirka, waxaa loo yaqaanaa pharmacodynamics. Pharmacodynamics iyo pharmacokinetics waxaa horeeya pharmacokinetics, ilan marka jirka ay meeshii loogu talagalay ay gaarto ayuu effectiga u dhalan karaa. So marka pharmacokinetics waa way movement through the body way, yani socodka daawada ay ku soconayso jirka, heerka markaas uu gaarsiisay in la daraasiyo wax loo yaqaana pharmacokinetics. Ama pharmacodynamics waa effectiga marka daawada jirka ay gaarto ama meeshii loogu talagalay ay gaarto, saameynta ayada ay leedahay ama ay ku lahaanayso meeshaas waxaa loo yaqaanaa pharmacodynamics. Sidoo kale waxaa jiro pharmacotherapeutics. Waxaa la yidhahdaa daawo in la daraaseeyo daawadan waxa loo isticmaalo oo markaasi ah purpose ama ujeedada daawadan loo isticmaalo in la daraaseeyo waxaa loo yaqaanaa pharmaco waxa waaye therapeutics markaa loo yaqaanaa. Toxicology markaa la yidhahdaa. Toxicology waxa waaye daawadan side effectskeeda ama dhibaatada iyada ay leedahay in la daraaseeyo waxaa loo yaqaanaa toxicology. So marka shantan qodob waxay yihiin waa qodobada ama brancheska ugu waaweyn ee daawada ama pharmacology uu leeyahay. Pharmacognosy waxa waaye waa originka daawadan ama asalka daawadan meesha ay ka timid in la daraasiyo, pharmacognosy way. Pharmacokinetics waa movementiga ama socodka daawadan ay markaas ku leedahay jirka. Pharmacodynamics waxa waaye jirka marka daawada ay tagto saameynta iyada ay ku leedahay. Pharmacotherapeutics waxa waaye daawada waxa loo isticmaalo.
ama ujeedka loo isticmaalo. Toxicologyna waxa waaye side effects ama dhibaatooyinka caafimaad ee daawadan ay leedahay in la daraaseeyo waxa loo yaqaana toxicology. Waxaa jiro wax la yidhaahdo qodobo markaas muhiim ah. Pharmacokineticska isaga waxaa la yidhi is about how the body deal with a drug. Isaga wuxuu daraase ku sameeyaa sida daawada iyo jirka ay falgalka u sameeyaan ayaa daraase lagu sameeya. Ama pharmacodynamics waa effectiga, saameynta daawada ay ku leedahay jirka ayaa la yidhahdaa. Pharmacotherapeuticsne waa waxa waaye daawadan waxa waaye caafimaad ahaan marka wax loo isticmaalay ee loo yaqaana. Pharmacognosyna waxa waaye waa in la daraaseeyo asal ahaan daawada meesha ay ka timid, dhir ama xayawaan ama daawooyin markaasi asal ahaan meesha markaa laga keenay. Waa qaadan doonaa daawooyinka sourceskooda. So marka brancheska shantaas iyo markaasi jirta. Names of drugs waa magacyada daawooyinka. Markaan ka hadlayno daawooyinka, waxay leeyihiin magacyo kala duwan. Waxaa ka mid ah generic name. Waxa la yidhahdo generic name, magaca oo ah generic name waa la siiyaa, waa waxa waaye waa is given, waa la siiyaa to drug to being official name, si ay u noqoto magac markaasi gaar ah oo markaasi laysla yaqaano. Oo generic name waxa waaye magac oo guud ahaan dunidoo dhan markaasi laysla yaqaano ayaa markaa loo yaqaana. Official name waxa waaye waa magac waaye kaasoo markaasi lagu taxo marka daawadan la daawacayo ama la sameynayo, magac la isticmaalo waxaa loo yaqaana official name way. Chemical name waxa waaye waa daawadan waxa dadka ku takhasusay cilmiga chemistryga ay ka sameeyeen waxaa loo yaqaana chemical name. So marka trade name ayaa markaasi jira ama brand name. Waxa waaye waa ganacsi ahaan daawadan magac loo yaqaano. Ilan waxaa jira generic name, official name, chemical name iyo sidoo kale trade name ama brand name. So marka example markaasi aan soo qaadano, chemical name, generic name iyo trade name, saddexdan ayaa markaasi waxay yihiin kuwa ugu caansan. Waxa waaye haddii markaasi aan eegno tusaale chemical name, diazepamka oo kale waa naqaana. Waxa waaye magac oo markaasi guud ahaan aan isku naqaano way, ama ganacsi ahaan Valium ayaa markaa loo yaqaana, yani qolada ganacsata magacaasay u yaqaanaan. Ama laakiin magaca guud ahaan caafimaadka marka la joogo lagu yaqaano waxaa loo yaqaanaa generic name. Ama chemical name, magaca waxa ay ka samaysan tahay daawadana waa chemical name waay. Tusaale diazepamka oo kale waa naqaana. Chemical namekeeda waxa waaye waa 7 chloro 1,3 dihydro 1 methyl 5 phenyl 2 hydro 1 4 benzodiazepine 2 one. So marka waxa waaye waa chemical name way ama generic name waa diazepam way. Trade name waa R-tan, waxay tusaysaa shaygan ganacsi, macnaa magac markaasi R-ta uu wareegsan waxay tusaysaa inuu yahay trade name, inuu yahay Valium ayaa markaa loo yaqaana trade name, diazepamna waa generic name. Sidoo kale waxaa ka mid ah daawada marka la yidhahdo meperidine, waa generic name way. Demerol ayaa markaasi trade namekeeda uu yahay. Generic ama chemical name ama waxay ka samaysan tahayna waa halkan. So aspirinka oo kale acetylsalicylic ayaa markaasi ay ka samaysan tahay, waa acid way. Magaca kale oo trade name waxaa la yidhahdaa Ecotrin. Ecotrin waa trade name, aspirin waa generic name. So marka magacan ayaa markaasi ah midka markaasi laysku yaqaano. So marka these three names ama magacyadan waxay yihiin kuwa ugu caansan ee daawooyinka markaasi ayaga ay leeyihiin. Markane waa sources of drugs ama daawooyinka asal ahaan marka la sameynayo ilaah markaasi laga helo. Daawooyinka markaan ka hadlayno meelo badan ayaa markaasi laga helaa. Meelaha laga helo waxa ugu caansan plants, waa meesha ugu badan ee daawada marka la sameynayo laga sameeyo. Waxaana ka mid ah digitalis, vincristine, waxa waaye waa daawooyin markaasi laga sameeyo waay plants. Human and animals daawooyin laga sameeyo markaasi jira, daawooyin bini aadanka isaga laga sameeyo iyo sidoo kale xayawaanada markaasi daawooyin laga sameeyo. Oo waxaa ka mid ah epinephrine, insulin, adrenocorticotropic hormone, yani dhammaantoodii waa daawooyin waaye. Waxaana loo isticmaalaa ama waxaa markaasi laga sameeya xayawaanada iyo bini aadanka iyo markaasi laga sameeya. Minerals daawooyin laga sameeya markaasi jira sida iron, iodine, zinc, macaadintan waxa waaye daawooyin laga sameeya markaasi jira. Sidoo kale synthetic ama chemical substance waa waxyaabo bini aadanka isaga uu sameeyo oo sourciga xayawaan aan ahayn Ama plant aan ahayn ama mineral aan ahayn, wax bini aadanka isaga uu sameeyo. Synthetic waa la yidhahdaa, synthetic wax la sameynayo wey, ama chemical substance waa la yidhahdaa. Waxaana ka mid ah sodium bicarbonate. Yani waa daawooyinka waxa waaye sourceskooda ay markaasi ka mid yihiin. So marka afartan qaybood waxay yihiin waa afarta qaybood ee markaasi ama sourceska ama ilaha ugu muhiimsan ee daawooyinka markaasi laga helo. Markana waa drug classification, abla ablaynta daawooyinka. Markaan abla ablaynayno daawooyinka, laba dhinac ayaan ka fiirinaynaa. Mar waxaan ka fiirinaynaa pharmacologic classification, daawadan saameynta ay leedahay inagoo ka eegayno. Waxaan eegaynaa daawooyinka kala duwan. Waxaan ka eegaynaa kow, similar characteristics, dabeecadaha ay isku midka ku yihiin. Sidoo kale similar chemical makeup, waxyaabaha ayaga ay ku midka ku yihiin waxa ay ka samaysan yihiin. Waxaa tusaale u ah penicillinta iyo beta blockerska. Yani waxa waaye waa daawooyin waaye. Yani waxaan ka eegi karnaa, yani marka aan rabno saameynta ay leeyihiin, dabeecadaha ayaga ay isku midka ku yihiin, sidoo kale waxa markaasi ay ka samaysan yihiin. Qodobka labaad wuxuu yahay waa therapeutic classification, ujeedka markaas loo isticmaalo. Ilan waa soo sheegnay ama waxa loo isticmaalo inagoo markaas ka eegayno similar effectiga ama saameynta iyada markaasi ay leedahay ama ay leeyihiin daawooyinka, yani waxa waaye iyadoo laga eegayo. Sidoo kale inay leeyihiin waxa waaye waxyaabo ayaga ay ka samaysiin oo isku mid ah. Waxaana tusaale u ah daawooyinka markaasi therapeutica, kuwa markaas la yirahdo antihypertensives iyo antibiotics. Waa waxa waaye therapeutic classification ayay markaas iga yihiin. Daawada markaan eegayno, waxa waaye yani waxa loo isticmaalo inta la nool yahay. Daawooyin qaar waxaa la isticmaalaa keliya xilliga uurka. Daawooyin la isticmaalaya markaas jira. Nolosha guud ahaan markaan fiirino, daawo walba waxay leedahay xilli markaas la isticmaalo. Waxa jiro daawooyin la isticmaalo keliya xilliga uurka, daawooyin la isticmaalo keliya xilliga caruurnimada iyo daawooyin la isticmaalo keliya xilliga dadka markaasi xilliga markaasi da'da marka qofka uu joogo ayaa marka la isticmaalaa. Xiliyo kala duwan markaasi lama isticmaali karo way. So marka drug action across life span, shaqada daawada ama hawsha daawada ay qabato marka laga hadlayo maxay xilliga qofka markaasi uu nool yahay. Markana waa route of administration, daawooyinka meelaha markaasi laga qaato. Daawooyinka ilaa iyo sideed meel ayaa markaasi ugu caansan. Kuwa ugu muhiimsan ee markaas soo qaadanayna, qaybta koowaad waxay yihiin waa oral. Waa waxa waaye waa is a route of administration where a substance is taken through the mouth. Yani waxa waaye waa hab ka mid ah hababka daawooyinka loo qaato way, kuwaasoo daawada marka laga qaadanayo afka waxaa loo yaqaanaa oral administration loo yaqaanaa, sida kiniiniga oo kale, sharoobada oo kale iyo wixii kaloo lamid ah. Waxaa loo yaqaanaa oral administration ay marka loo yaqaanaa. Sidoo kale sublingual iyo markaas jir. Sublingual waxa waaye waa daawada marka la dhigo, marka la qaadanayo carabka hoostiisii la dhigo, waxaa loo yaqaanaa sublingual. Kaniiniyaasha qaar oo kale marka la isticmaalayo carabka hoostiisa la geliya. Sidaas daraadeed marka habka daawadaas loo qaadanayo waxaa loo yaqaanaa sublingual. Sidoo kale waxaa jiro buccal. Buccal waxa waaye waa kuwa daanka markaasi la geliyo ayaa waxaa loo yaqaanaa pertaining to cheeks, daanka ayaa markaasi la geliya way. Rectal ayaa markaas jira, malawadka ayaa markaasi la geliya. Waxa waaye ayaga waa la isticmaalaa marka daawo marka ujeedo markaas laga leeyahay, waxa waaye objectivable objectination ama objectionable test, marka la rabo in yani waxa waaye daawo ujeedo marka laga leeyahay. Sidoo kale translingual ayaa markaas jira, daawada in carabka markaas lagu haayo. Subcutaneous ama SC waa daawada markaasi laga qaato maqaarka hoostiisii. Waxa waaye subcutaneouska marka la gaarsiiyo waa inta badan waxa waaye daawooyin markaasi way jiraan subcutaneous tissue oo ka hooseeya maqaarka ee marka la isticmaala. IM, intramuscular injection, waa daawooyinka muruqa markaasi laga qaato way. Sidoo kale waxaa jira wax loo yaqaanaa ID, intradermal, waa daawooyinka waxa waaye maqaarka laga qaato. Kuwii hore waxay ahaayeen kuwa muruqa markaasi laga qaato. Oral afka laga qaata, sublingual carabka hoostiisa way.
Buccal waa daawooyinka daanka la geliyo way. Rectal kuwa malawadka ama dabada la geliyo. Translingual kuwa carabka markaas lagu hayo. Subcutaneous maqaarka hoostiisa daawada markaasi la gaarsiiyo cirbad way. Intramuscular waa daawooyinka muruqa markaas laga qaato. Intradermal waa daawooyinka laga qaato maxay maqaarka, oo waa daawooyinka markaasi maqaarka, lakabka sare ee maqaarka markaasi laga qaato oo epidermiska ka hooseeya. Inta badanna daawooyinkan amountiskooda waa 0.1 milliliter iyo markaas noqona. Intravenous waxa waaye waa daawooyinka xididada markaas laga qaato, waana kuwa markaasi dhiigga sida dhaqsiyaha markaasi u gaari kara way. Inhalation daawooyin neefta markaas loo qaato ama neef ahaan markaas loo qaato si sambabada markaasi ay u gaaraan. Sidoo kale topical route kuwa markaasi jirka la mariyo. Marka meelaha la mariyo waxaa kamid ah skin oo kale, including waxaa kamid ah transdermal patches kuwa maqaarka oo kale markaasi la mariyo. Sidoo kale eyes oo kale kuwa indhaha la mariyo sida goojooyinka iyo wixii kaloo lamid ah. Ears oo kale daawooyin dhagaha markaasi la mariyo. Nose oo kale daawooyin sanka la mariyo. Lungska ayaga inhalation waaye oo qodobkii markaasi aan horey usoo qaadanay ayuu markaasi soo galaa waay. Waxaan filaa marka in qeybtan aan si fiican u fahanay oo daawooyinka waxyaabaha markaasi asaaska u ah oo qofka markaasi looga baahan yahay in pharmacologyga u barto in wax badan laga fahmay. Intaynu kusoo gabagabaynaa marka muuqaalkan, inta aan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaal lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.